Waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabaa videogan quruxda badan inaa idiin sameeyo. Banaankan fadhiyaa, meeshaan anoo fadhiyo oo fikirkan igu soo dhaca videogan inaan sameeyo. Waxaan jeclay isla markiiba inaan sameeyo fikirka markuu igu soo dhaco. Sidaa ogtihiinba, gabdho fara badan ayaa jecel inay maalgashi sameeyaan, inay horumar gaaraan, inay wax qabsadaan. Haddana sidaas ay tahay ma ku guuleysanayo, mana uu suurtagelayso. Maxaa yeelay qofka biniaadanka waxaa fiican markuu rabo inuu wax sameeyo ama markuu rabo inuu horumar gaaro inuu ko horta naftiisa su-aal weydiiyo oo ah waayo uu waxaan u sameynaa ama sababta uu waxaan u sameynaa. Sababta haddaadan ogeyn sababta waxaan aa u sameynaysid, taas waxay kuu keenaysaa qaladaad badan inuu kaa dhaco, waxyaalo fara badan inaad samaysid ood shalay aad ka fiirsaleed oo kuu keeno guul darro. Sidaa darteed waxaa fiican markaa rabto maalgashi inaad samaysid, gabaray, inaad ka fiirsato wax adiga maarata ka fikirtay, waxaa soo baartay, waxaa aqoon u leedahay, waxaad ogtahay waxaan inay sax yihiin, dhinac kasta aad ka rogrogtay, dhinac kasta aad ka og tahay ayaa fiican inaad samayso. Laakiin haddaa noqoto heblaa samaysa, iska samey, haddaa u samayso, wax horumar aad ka sameynaysa haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed markaa maalgashi sameynaysa, isku day inaad ka fikirtid, isku day waxaa taqaanid inaad samaysid. Maxaa yeele way kuu fududahay sidaa horumar uga sameyn lahayd, way kuu fududahay sidii maaragtay aad heer uga gaari lahayd. Laakiin haddaa u samaysa heblaa samaysay samey, horumarna ma ka gaaraysid, waxna ma qabsanaysid, wax kuu suurtagelayana haddaba yaraatee ma jirayso. Markaa rabtid dhul inaad ka ganacsato, dhulka aada u dhib badan yahay. Maxaa yeele ko waa inaad soo ogaataa horta lacagta lagaa siinayo oo saxda dhulkan ma joogaa. Midda kaleeto, inta badan dhulka lacagta wuu la fadhiistaa. Waxaa laga yaabaa adoo isdhahay faa'iido badana kuu korayso dhulka inay faa'iido kuu kori weyso, lacagtaa ugu talagasho dhan inaysa korin. Waxaaba laga yaabaa meesha inay noqoto meel hadhow haddii xataa lacag korto aan lagaa gadanaynin oo lacagta dhulka uu kaala fadhiisto. Sidaa darteed isku day markaa rabtid inaad dhul gadatid inaad koow baarto dhulka meequu joogaa, lacagta saxda oo dhulka jooga si lagaaga siiyo. Sababto dad badan waxaa jiro aan Ilaahay ka baqaynin oo dhul raqiisa lacag qaaliya ka siinaya, khaasatan gabdhaheena qurba joogta. Maxaa yeele annaka meeshii ma joogno, dalkii ma naqaano. Dad badanoo waxaa jira aan Ilaahay ka cabsanayn oo na dhacaayo oo ma aragtay aqoonin inay xaqa bini'aadanka iska ilaaliyaan. Sidaa darteed tusaale, dhul 10,000 jooga haddii 13,000 lagaa siiyo, dee lacagaad kasoo kabsan karta male. Sababta waqtiga hadhow si kastaad u hayso, shalayaa waxaa lagaa siiyey lacagtiisa caadigeed lacag ka badan. Adiga marka lacag kastoo faa'iido kuu korayso way kugu yaraanay, because markii laga jaro, tusaalehaan 13,000 soo joogaa lagaa siiyey, berita wuu qaaliyoobay, wuxuu noqday 16,000. Shala dhulkan 10,000 oo u qalmay, 3,000-aa lagaa dhacay. Markaasoo kale waxaa leedahay 3 sano, 4 sano ahayey, 3,000 lee kortay. 3,000 ma korin ee shala markii lagaa gadaayay ayaa waxaa lagaa siiyey lacagtuu jooga lacag ka badan. Dhulka aad aan iskaga ilaalin. Waxaa aad iigu soo noqnoqonayo gabdho badan oo dhulka ka cabanayo oo dhahayo: "Umasurey, meeshaas xilligaasaan gatay, intaasoo sana ahaya, weli qiimihii markuu ku sii aadayo saan saan saan." Laakiin gabadhii waxay moog tahay shalay markuu dalaalkan dhulkaa ka gadaya inuu lacag badan ka siiyey, inuu lacagtuu dhulka jooga mee lacag ka badan oo u qalmin inuu ka siiyey. Sidaa darteedna maanta ay daruufta ku kalifayso gabadhii inay u aragto dhulka inuu lacag u kori waayo. Waana waxyaalaha aad u soo noqnoqdo inta badan gabdhaha qurba joogta dhibaatada ku dhacda. Waxaa waaye ama ehel ha kuu gado ama dalaal ha kuu gado, in lacagta meeshii ay joogto lacag ka badan nagala siiyo. Taasna waxaa keenayso waxaa aad zamanka hadda lagu jiro u yaraada dad Ilaahay ka baqaayo oo xaqa islaameed iyo xoolaha islaameed iska ilaalinayo. Sidaa darteed adaa waxaa lagaa rabaa inaa baaritaan dheeraada samaysid, inaad taxadar dheeraada samaysid, inaa ogaatid meeshaa dhulka ka gadanayso meel noocee waaye, dadka degayee yihiin, ma meel hal qabiil degaa, ma meel isku dhex jiraa? Okay, meeqa sanaa rabtaa dhulkan inaa hayso? Ma deegaanaa ka rabtaa? Ma maalgashiyaa ka rabtaa? Waxaasoo dhan haddaadan adiga marka hore ka fiirsan, asaada marka hore iska baarin, hadhow aday dhib kugu noqonaya, caqabad kusoo wajahdo. Sidaa darteed dhulalkan dadkii lahaa goofafka ay dhex degan yihiin dhibaato fara badan ayay leeyihiin. Sababta hadhow dhulkaadi xataa qofkan goofka iskala duuro mar labaad uu gadaa, waxba kama ogid, asagiyaa waardiye ka ah, asagiyaa wax walba ka ah. Berita markaa gadaysa asagiyaa u daba fadhiisane, dhibaato aad iyo aad u fara badanaa jirto. Tusaale, waxaa jira gabdho badan oo dhahayaan mar walba waxaan rabnaa warqadihii Siyaad Barre, sabar looga Siyaad Barre. Waa inaa horta ogaatid meeshaan aad dhulka ka gadanaysid Waagi Siyaad Barre ma soo gaaray deegaanku? Sababta dhulkeena hadda wuu ballaartay, adduunku wuu ballaartay. Sidaa darteed dowladdaas waqti dheera kasoo wareegay. Waxaa jiro dhulal badan oo warqad cadda la dhaho. Warqad caddaha waxaa laga wadaa dukumentigii Siyaad Barre ka horreeyaa laga wadaa. Marka waa muhiim inaa iska ogaato dhulkaa gadanaysa dukumentigiisa. Ma dukumenti Siyaad Barraa, ma warqad caddaa, ma dowladda ku meel gaarka eeda dukumenti, goormee la sharciyeeyey, goofkan goof noocee waay? Waxaasoo dhan haddaadan ogaanin, hadhow adee caqabad iyo waxay kugu noqonaya dhibaato kusoo wajahdo. Waana gabdho badan maanta dhibaatada haysato oo dhulalka ka haysato. Sidaa darteed isku day inaa ogaatid dhulkan, gabaray, intaada gadanin warqadda uu yahay, because ninka dalaalka inuu iska kaa dhaho waa sabarlooga Siyaad Barre, kan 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 waa uu been kuu sheego, wax aa ka soo faa'iidaysid male. Laakiin haddaa tahay jaa qof og meeshay gadanayso, lacagta uu joogo, sabarlooga noocee waayo, dowladda Siyaad Barre horta ma soo gaartay, warqad cadda maxaa laga wadaa, Xasan Shiiqaa sharciyeeyey, kumeel gaaraa sharciyeeyey, waxaasoo dhan markaa ogta, gabaree, laguma dhici karo. Laakiin dhibaatada ugu badan oo maanta haysata haddaan hooyooyin nahay ama gabdhaha Soomaaliyeed nahay, waxa aan gadanayno aqoon badan uma lihin, baaritaan badan kuma sameyno. Waxaan un waa iska gadanaa, heblaa gadatee gado, ama lacagaan hayaa intee geliyaa. Haddii marka muhiimadaadu ay tahay lacagaan hayaa saan u cunin intee geliyaa, adigana dhibaato badanaa kusoo wajahayso, dad badanaa ku dhacayaan, xoolo badanaa lagaa qaadanaa. Berrita marka waxaa la imaanaya calaacal iyo niyad jab aa leeda, waddanka Soomaaliya wax lagama qabsan karo, faa'iido ma lahan, aniga meeshaas waa laygu dhacay. Oo gabdho kaleeto ayaad maaragta waxaad ku furaysaa tashuush iyo waxaad ku furaysaa niyad jab ayaa ku furaysaa. Adiga xataa niyad jab aa kugu soo wajahayso. Sida hadhow waxaa yaraanaysa inaa maalgashi kala samaysid, inaa wax kale kalsooni daraa kugu dhacayso. Waxaasoo dhan adaa u sababa, sababta adaan shala ka fiirsan, adaan shala baaritaan badan sameyn, adaa shala waxaan si fudud ku galay oo maaragtay iska wax easy kasoo dhigtay. Sidaa darteed wax walbo adiga ayaa qaladka iskale. Haddaa adiga taxadirtid, haddaa adiga ka fiirsato, hadhow qaladkaas oo dhan ma kugu dhacayo. Marka mar walba aan isku dayno inaan dadaalno, inaan wax qabsano, inaan maaragtay adduunka ka fikirno. Maxaa yeelay hooyooyin aan nahay kulligeen, waxaan u baahanay inaan horumar sameyno. Kulligeen waxaan u baahanay inaan wax qabsano, ubadaa nagu xiriiro adduunkan. Haddaadan adiga dadaalin, haddaadan adiga wax qabsan, wax aa horumar gaaraysid male. Marka isku day inaa wax samaysatid, isku day inaad dadaashid, isku day inaa wax qabsatid. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad dadaal la imaatid, juhdi dheeraada la imaatid. Markaa wax sameynaysidna aa ka fiirsato oo aada u sameynin heblaa samaysa iska sameey. Laakiin haddaa u samaysay heblaa samaysa iska sameey, adigana hadhow khasaaro fara badan iyo dhibaato fara badan aa kusoo wajahayso. Marka gabdho badanaa maanta dhiisoo weydiina: "Oo Mansuuree, dhulaa laygu dhacay. Oo Mansuuree, dhulaan saan ku sameeyey. Oo Mansuuree, lacag qaaliyaa layga siiy. Oo Mansuuree, meeshaas lama gato. Oo Mansuuree, waa laysku haystaa." Waxaasoo dhan. Laakiin mar walba ani waa idiin sheegay, adinkaa qaladka iskale, adinkaa gadatiin waxaadnan ka fiirsan, adinkaa gadatiin wax maaragtay si deg dega ama qof aad iska aamintiin. Qofka dalaalka markaa u dirsanayso dhulka, horta kow adi waa inaa ogtaa meeshaa dhulka ka gadanaysa qabiil maa dego, hal qabiil maa ku badan, meel Soomaaliya oo dhan degta miyaa, qofkan dhulka uu kuu gadayo sabar looga noocee waayo dhulkaasoo dhan, agagaarka qiimaha saxda dhulkaas uu joogo. Haddaad adiga wixii baarin, haddaad adiga jadwal la imaanin, haddaad adiga juhdi fara badan gelinin, saa waxaan ku ogaan lahayd? Waa qasab meel 5 kuneed in 8,000, 10,000 lagaa siiyo, meel 10 kuneed in 15,000 lagaa siiyo. Mar walba ana qaladka adinkaa idin saara, sababta adinkaan dadaalaynin, adinkaan wixii ka fiirsanaynin, adinka dhankiina waa meesha dhibaatadu ka jirto. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaa haddaa kusoo gaartay inaad like saartid, inaad subscribe maaragtay channelkeyga YouTube-keyga dhahda duusa ku ahayn, inaad TikTokgeyga follow soo dhahda. Isla Uma Mansuura kusoo galaa maalinka Jimcaha iyo maalinka Sabtiga, maalinka Xadda, 3 maalin live soo galaa. Liveka wax fara badanaa ka faa'iidaya. TikTok iga soo follow iga soo dheh, Snapchatkeygana Uma Merfadaa ku qoran, asagana follow iga soo dheh. Dee waa inoo videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Walaasha Uma Mansuur oo kule assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.